Hadalka jooji ninkii maqnaayo. 50 baynu ku fadhinaa, 49 baa ku ogolaatay. Annaga kursiguunbaa soo buuxiyey, 50kii saasuu ku dhayey, saasuu ku ansaxay.
22 sannadood oo uu guddoomiye ka ahaa aqalka sare ee odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maalinta berri ah waxa uu ku dhawaaqi doonaa in uu iska casilay xilka guddoomiyenimo ee golaha guurtida Somaliland oo uu soo hayay muddo 22 sano ah oo kasoo bilaabmaysay sanadkii 2004-tii, markaas oo kursigaasi uu baneeyey Allaha u naxariiste guddoomiyihii hore ee golaha guurtida Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu go-aan ku gaadhay in uu iska casilo islamarkaasna ka nasto shaqada golaha guurtida ee uu soo hayay 22kii sane ee uu dambeysay. Saleebaan Maxamuud Aadan oo da-diisu tahay 94 jir ayaa muddo 64 sannadood ah waxa uu u soo shaqaynayey bulshada, isaga oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland iyo weliba wakhtigii Jamhuuriyaddii Soomaalida. Isaga oo muddadaasi soo shaqaynayey ayaa waxa uu sheegay islamarkaana iscasilaadiisan uu ku sababeeyey inay tahay in uu doonayo, maadaama da-diisu ay sii weynaanayso, in uu ka nasto xilka uu ummadda uu hayo. Sanadkii 1932-kii ayuu Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ku dhashay deegaan u dhexeeya Wadaamago iyo Muraayadda oo ka tirsan gobolka Sool. Waxa uu waxbarashadiisa sare uu ku soo qaatay jaamacadda Leeds ee ku taalla dalka Ingiriiska, halkaas oo markii uu ka soo noqday uu noqday macalin ka dhiga dugsi ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo shaqadiisii u horreysay uu bilaabay sanad 1964-kii. Waxa uu markii dambe uu soo noqday agaasimaha manaahiijta ee wasaaraddii waxbarashada ee Jamhuuriyaddii Soomaalida, isagoo sidoo kalena soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, isagoo markii dambena isla wasaaraddaasi ka gaadhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ka hor intii aanu ka goosan xukuumaddii taliskii Maxamed Siyaad Barre, isagoo wakhtigaasi u goostay dhinaca dalka Ingiriiska dabayaaqadii 80-aadkii, isagoo markii dambena ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, halkaas oo uu ka noqday xogayaha arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee jabhaddaasi. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ay Somaliland ku dhawaaqday goonistaaggeeda sanadkii 1991-kii waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo weliba xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo xilal wasiirnimo oo kala duwan uu ka soo noqday. Xilalka wasaaradaha uu soo qabtay waxaa ka mid ahayd wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo sidoo kale maaliyadda iyo waxbarashada. Sanadkii 1997-kii Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu tartamay xilka madaxtinimada Somaliland, isagoo oo la tartamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa madaxweyne wakhtigaasi talada hayay, iyo sidoo kale Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi oo isaguna ahaa saddexda nin ee iyagu ku tartamay xilkaasi. Xilkaasi waxaa ku guuleystay madaxweynihii talada hayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo helay codad gaadhaya in ka badan 200 oo cod, halka Saleebaan Maxamuud Aadanna uu helay codad gaadhaya 90 cod. Kadib doorashadaasi markii uu Saleebaan Maxamuud Aadan ku guuldaraystay, waxa uu noqday mucaarad adag oo si weyn u mucaarada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Somaliland ee wakhtigaasi, isagoo mucaaradnimadiisuna markii dambe ay gaadhay heer markii dambe lagu xidho, iyadoo oo mucaaradnimada Saleebaan Maxamuud Aadanna ay ahayd mid aada u weyn, islamarkaasina uu hogaaminayey guud ahaanba wakhtigaasi dadkii mucaaradka ahaa. Markii la aasaasay asxaabta badan ee Somaliland, waxa uu aasaasay urur siyaasadeedkii Asad, isagoo ka qayb galay doorashadii 2002-dii dhacday. Doorashadaasi urur siyaasadeedkaasi muu soo gudbin, waxaanu markii dambe uu ku biiray xisbigii Udub ee isagu ku guuleystay doorashadii dhacday sanadkii 2003-dii. Saleebaan Maxamuud Aadan oo wakhtigaasi heshiis la galay siyaasadeed Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa ay xukuumaddaasi uu ka helay ururkiisii dhacay wasiiro aada u badan oo wakhtigaasi ay ku heshiiyeen. Sanadkii 2004-tii markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii guurtida, waxaa Daahir Riyaale iyo xukuumaddiisii ay si weyn uga shaqeeyeen sidii Saleebaan Maxamuud Aadan loo geyn lahaa ama uu noqon lahaa guddoomiyaha golaha guurtida.
Oo uu xilkaasi markii uu ku guulaystay uu ilaa maanta oo uu ku dhawaaqayo inuu iska casilayo uu hayay. Si kastaba ahaatee, 64 sannadood oo uu bulshada u adeegayay islamarkaana uu xilal kala duwan soo qabtay, Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka nasanayaa xilka uu ummadda u soo hayay muddada dheer ama shaqooyin kala duwan ee uu soo hayay, isaga oo da-diisu gaadhayso 94 jir. Waxaa lagu xasuusan doonaa hadalladiisii cadcaddaa iyo go'aamadii adkaa ee uu qaadan jiray wakhtigii uu mucaaradka ahaa, wakhtigii uu xilalka wasiirnimo hayay oo inta badan uu isagu si iskii ah isaga casili jiray, iyo weliba khilaafaadkii kala duwanaa ee soo kala dhex maray xukuumaddii Riyaale oo markii dambe ay isku dhaceen iyo weliba xukuumaddii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Si kastaba ahaatee, golaha guurtida Somaliland ee muddada 22-ka sano ah uu hogaaminayey ayaa inta badan odayaashii waayeelka ahaa ama samataliska ahaa ee ugu yimi ayaa intooda badani ay geeriyoodeen, halka qaar badan oo ka mid ahina ay imika dhulyaal yihiin. Waxaana golaha muddooyinkii u dambeeyey si weyn u soo gelayey dhallinyaro kuraasta golaha guurtida dhexal ku yimi. Waxaana dhinaca kale si weyn loo hadal hayaa cidda bedeli doonta guddoomiyaha golaha guurtida ee xilkaasi la wareegi doonta.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.